Marka walaalayaal, sharaf iyo qiimo iyo hadaarad ka dheehan may banii filin ah ulmadun Ilaahay kheer halisi oo ni am nabiga calayhi salaatu wasalaam maadixiinta ah nabiga ammaaneen siirada iyadaba noo ku filin walaalayaal. Siirada tan may banoo ku filin ah qasaa'idan la qaaday oo sharafta iyo qiimaha ka dheehan taasba siira noo ku filin walaalayaal. Nanka be naba ammaankun aragi mayla araay nankaasay mila siira manbaahan walaalayaal. Marka yaran sheegla liyari maahina siira ammaantun rasuulka calayhi salaatu wasalaam yanoo ku filan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa untaanka kulnimay bua maxabada rasuulku jecelkii rasuulkan calayhi salaatu wasalaam yo intaanka kulungni ma yeeli nan rasuulkan injeelayna ma ammaanow, nan rasuulkan injeelayna mu'tamar iyo kulan macnaha masuubiyow ma yeeli naba may bar calayhi salaatu wasalaam qofka mayla nankiisu jeeli ya ma ashi haade. Marka jecel iyo maxaba iyo hadaarad noo badati daraadiya walaalayaal antanka kulungni. Marka ulun badan oo dambeey ta khulaaseeye. Marka rasuulkasa ku taarikheeyan insha Allahu tacaala kelimateen oo kooban ya ku jeediya walaalayaal. Horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaji eedan kasaanan Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Mutalib ilaa 21 ya olmada jeersiyaayeen. Marka rasuulkaas sharaftis sharaftaasi oo qiimahaas lahaay ya wal yar taariikha yar ya ku sheega walaalayaal. Marka rasuulka jecel shay may leeraay ya jinna ka deerana may weeli walaw markasta rasuulkan amaananan jecel iyo mahabu may weeli rasuulkan nan isu jeelay honanga magaashay qaaday wal ogi. Rasuulka alayhi salatu wasalaam Umna Khadiija ya magaaji honan qaada jaray. Markaasa Umna Aisha meertay ada meel markasta may leeraay may Aisha lay Khadiija lay magaajan hayt. Markaasa rasuulka meeray jeeleen. Marka waa rasuulkan amaanahaynan oo markasta unan kulmahaynaan maxabiyo jecel noo badadiyo. Marka insha Allahu tacaala rasuulka horta rasuulkaasu hatana may bala dhalay rasuulka alayhi salaam caamul fiil sanadkii maroodiga yala dhalay. Markii rasuulkan la dhigay hataa siduu taariikhda khiyaal islaamka ini macnaha Abra nankili araay usuna meel ka helaagay Abra yalla helaagay walaalayaal. Marka saas daraadii rasuulkaas rasuulkan Ilaahay ku weelay rasuulkaas kaasee ya may leeraa inuu jeelana yalan baahanyi. Hatana may buwa rasuulka ee markii uu dhaladii may bahanuujiday ee rasuulka awshay may badhamadeeyay. Markii ku taarikhayna rasuulka soo ololo ka jara iyo awshay dhibn walaalayaal. Nabagna awshay may bajaray markii dhimadaay tumi siyeesina ya jiray walaalayaal. Saas daraadeed rasuulka markii dhaladii may bahanuujiday Halimatu Sacdiya hanuujidi. Markii hooyis nuujidi kadib Halima linshaani Halima nuujidi Thuwaybat al-Aslamiya dheer Thuwaybat al-Aslamiya hanuujidi kadib hatan markii Thuwayba hanuujidi hatan may baatan linshaanay Halimatu Sacdiya ilaa 4 sanawaat 4 sano ama la meelo roog walaalayaal. Rasuulka sabaa ilaa rasuulkan ku yeelay in ku taarikhayna marka yaa haboon. Marka saas daraadiya markii Halima Sacdiya guruj 4 sano roogi hatana may leeraay may ba meelo ka dhiyay shaqu sadri hebidka la jaahi. Markii hebidka la ku jahay Nabi alayhi salaam yaa tan wadi may balan hooyo salan jeey hooyo saa yaana lama sin hooyo hayti. Marka hooyo iyo lama sin tan rooga ya rasuulka alayhi salaam yaa tan hooyo meelo ka dhamat walaalayaal. Hooyo iyo ziyaaran bati aw shay qabrishay ya ziyaaradaas Madiina. Markii Madiina ziyaarada kunagati yaa may ba ka dhamata hooyada Aminat bint Wahb may ba ka dhamatay dariiq yaalo markii Madiina meelo dhahoyt. Marka rasuulkaas walaalayaal sharaftaas oo qiimahaas leh ya Ilaahay rasuulkan ku waali. Rasuul taariikh may ba kumid ay tahay in rasuulka inti lahan dirna ba macnaha seeb siirad may ku sheekayaas siirad may ba ku sheekayaas min bi'tha min wilaadati ila bi'thati nabag dhalashadiis iyo habiyowshay iyo habiyowshay hijridiis hatana ilaa ku dhimadaay. Macnaha min bi'thati min wilaadati ilaa bi'thati dhalashadiis iyo habiyowshay min bi'thati ila hijrati habiyowshay hijridiis hatana marka dhamaatay hatana may leeraay nabiga alayhi salaam dhimadi amu amaan dhimadi. Marka saas daraadiya nabigaas la ku taariikhay markii hijrada marka nabiga hijrooda kadib Isra hataa may bareetaa si qulubna sheeg doon insha Allah taala kordhiyaayo. Markii nabiga hadleen kadib markaas hijrada may la raayay. Marka rasuulka alayhi salaam taariikh may ba kumid ay tahay maalinka kooy doonta nabiga alayhi salaam xadiis Abu Hurairah oo fi Sahih Muslim kiyaalay maalinka kooy doonta nabiga alayhi salaam maalintaasoo hadka jeelado ini ismail ay araga hoolashay dhaqnis dhiibo fada hoolashay iyo maalshay iyo helkshay dhan dhiibo inin arago fadeeri. Marka rasuulkaas rasuulka Ilaahay ku aali taariikh marka saasahaytay.
Marka rasuulka ini sharafi qiimi lay oo la shisheega habboonta Sayidina Cali Abi Taalib yaa may baa siirada ku sheegay ini rasuulkan ani iso banyeeri, maanaa may baan banay duurka shiido iyo may leeraay iyo buuraha iyo geedo ya nabiga salaameeyeen, yaa rasuul alay, assalaamu calayka ya rasuul Allahi. Marka maadaama meel geed Ilahay rasuulka ka salaamahay, shiid Ilahay rasuulka ka salaamahay, buur Ilahay nabiga ka salaamahay, ta ina amaangno oo faalino oo magaayo markas sheeg sheegna walnin didow maleh. Marka dad maal adan biyahayna in rasuulkan ada siiriis ku sheekayto oo markastaada kulinsheed ku qiib qaadato yalan baahin walaalayaal. May araw maanaa rasuulka may leeraay Abubakar mahsuube meero korto may weeli Abubakar jamiica maaliya dhiibi. Abubakar maalishii oo dhan may ban dhiibay nabag ammaantis iyo jecelshan dhiibi. Ay markuu Abubakarkiina mahsuubina lata Abubakar jamiica maaliya dhiibi, ad maalka dhammaantiis dhiibtay ma dhiibna. Marka saas daraaja marka bakhiilmana oo badatiyo. Marka insha Allahu tacaala rasuulka marka hooyis dhimati may baa tan kafaalgaaday abooshe abooje kafaalgaaday Abdulmudalib. Abdulmudalib kafaalgaaday. Abdulmudalib may ba la sheegay awlaadisa ta may ba ku jeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ya ku jeelay. Abdulmudalib isuna may ba la roogay 2 sano isuna roogi, maanaa 2 sano iyo is roogan. Kadib markii abooga dhimadi, abooga hooba dhimadi, may ba kafaalgaaday Abu Daalib adeer sheek hooy. Marka adeer sheek kafaalgaaday, adeer shay markuun ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lah ku biyay adeer sheek kafaalgaaday, adeer sheek hay wala ogisa taariikh islaamka sheekayaas ini maana nabiga difaac adeerka si difaacay usuna may leeraa adeerkii. Marka nabiga siyaasan markii jari nabiga markii 9 sano jari ya may baan ya safareena usi adeer shay may ba safar aadena Shaam yan safareen. Safarkaas kaase may ba ka aragaynan leer jari raahib abu ranko raahibka soofu may ka aragay meel leeraw Xiira. Markaasa meeray soofigi nanku meeray onogu adugada tameeray nadeeri odogan ku obsaday Madiina, maanaha Maka kanagay, maanaha Yahuudan ku obsaday nabagan dhibdeersida ambodila ku obsaday may beeray nabagaas halna way leeray walaalayaal. Nabagii marka alayhi nabiga islaam adeershay marka hanagay. Mar raahibkaas may basheegay nabagu may beeray aakhiru zamaan, aakhiru ambiyaayu, ambiyada may leeray nankanka dambeeyu. Marka nabaguna eri atan caalamiinta rabbisho ya sayidkiya waaye nanku meeray magaalada kanagari maanaha. Marka saas daraadii rasuulka alayhi salaam ya ammaantiis iyo sharaftiis iyo qiimahaas antaka koyni nabag may balla kooyay hatana markiis may balla koy nabi salaam diinga la kooy, diin ya la kooy, diin islaami ya naba la kooy. Diintun tan ee walan hayn Ilaahay ma aqbalow. Waman yaqbal ma hadiiskan Quraanka ma hayne, waman yabtaqi ghayra islaami diinan fala yuqbala minhu. Nanki islaamku walan hayna diinku raadi diintasay nankaasay ma aqbalo Ilaahay subhanahu wa tacaala ya Quraanka sheegay. Hata rasuulkan may bahay imaamu rusuli hay, rusulla imaam shoo hay. Mar nankaasa rasuulkaas kaase alayhi salaam ya ku taarikhayahayna yo mahabadiis intan koyni ya maana ammaantiis ya intan koyni walaalayaal. Marka saas daraadee may balan baahanyaa inaynu markasta nabagan ku sheekayno oo salajiina qaadno. May weeli haddii sale una badin ammaantiis una badina maxabiba dinanka dhaladaas. Markii mahabadaas dhalata marka mayba meelo kooyay jecelka rasuulkeen, rasuulka jecelshi haw meelo kooyay. Marka jannadii marka yaana diyaariya ningnadaas walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala oo badan iyo oo dambeyta macnaha haddii siirada lagu sheekay leer wala koobu kormaya siirada usina ku hadalaasa, qaraabihiisna ku hadalaasa, ahlu beytshana ku hadalaasi, haasiskiisu qabina ku hadalaasi nabiga sallam siiradiis. Marka insha Allahu taala kelmateen koobla intaa ka jeedi falaay maayana siiro dhan may leeraay mala koobo kor. Marka insha Allahu taala hadalka intaa koobe ulun badan oo dambeyta. Wa aqulu qawli hada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.